Dagaal culus ayaa la sheegayaa inuu dhex maray xoogaga Taalibaan iyo maleeshiyaadka iska caabinta kooxaha Bansharka ee dalka Afghanistan. Taalibaanku waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaano, sidoo kale khasaare culus ay gaarsiiyeen kooxaha iska caabinta ee NFR, balse kooxda NFR ayaa sidoo kale sheegtay in gacanta ay ku hayaan marinada laga gala dooxaha ee Taalibaan ayna ka dileen boqolaal dagaalamayaal ah. Panjshir waa gobolka keliya aan weli gacanta u gelin kooxda Taalibaan, waxaana la rumaysan yahay in boqolaal dagaalamayaal ah ay halkaasi ku sugan yihiin. Kooxaha iska caabinta kula jira Taalibaan ayaa ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Afghanistan Amrullah Saalax, ciidamada uu horey ugu tirsanaa milatariga Afghanistan iyo sidoo kale maleeshiyaadka maxalliga uu hogaamiya hogaamiyaha qabaa'iliga ee Axmed Mascuud. Taalibaan ayaa hore u sheegtay in wadahadallo ay kula wareegi doonaan halkaasi, balse waxay sidoo kale ay sheegtay inaysan meesha ka saari doonin suurtagalnimada in sidoo kale xoog ay kula wareegaan. Afhayeenka u hadlay Taalibaan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay halkaa galeen kadib markii wadahadallada ay socon waayeen. Afhayeenka kooxdani ayaa sidoo kale wakaaladda wararka France AFP wiilka dhalay Axmed Mascuud Shaax inuu urursaday ku dhowaad 900,000 oo dagaalamayaal ah oo kooxdani Bansharka ah, kuwa oo dagaalo xoogan kula jira waqooyiga bariga caasimadda ee Kabul. Axmed Mascuud oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii geeriyooday ee isbahaysiga waqooyiga dalka Afghanistan Axmed Shaah Mascuud ayaa waxa uu sheegay in wargeyska Carabi ka soo baxa inuu diyaar u yahay inuu wadahadallo la yeesho Taalibaan, sidoo kalena ay baajiyaan dagaal ka dhaca dalka, balse ay adag tahay in kooxdu meesha ay ka saarto suurtagalnimada. Master Mascuud ayaa sheegay inay muhiim tahay in islamarkaana ay doonayaan in dadka reer Afghanistan ay soo afjaraan dagaalka socdo muddo 40 sano ah. Waxauna sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in dadka reer Afghanistan ay waxyaabahaasi oo ay ka mid yihiin baahinta xukunka.